Gadabuursinimadaana inaga badan oo ina deeqda oo inagu filan. Wax intaa dhaafa, wax intaa dhaafa yaynaan arkin.
Etoobiya hadday tahay, Jabuuti hadday tahay, Soomaaliya hadday tahay, Yurub, Maraykan, meel kasta oo maxay ahaydaan gabadh Gadabuursi ay joogto, midnimadan inay kasoo qayb gasho, kusoo hirataa loo baahan yahay.
Munaasabadani ayaa ahayd xafladda furitaanka dalladda horumarinta gobollada Awdal, Gabiley iyo Salal oo ay ku midaysan yihiin dhammaanba haweenka beelaha Gadabuursi oo iskugu jira qurba joog iyo qolqol joog, ayna hadda laga bilaabo soo gali karaan meel walba oo ay joogaan inta ka maqani, si ay iskaga warhayaan, gacmahana ay isku qabsadaan, wax kasta oo la soo darsana ay garab iska siiyaan. Waxaana habeenkii xalay laga daahfuray Hotel Sow ee magaalada Boorama, iyagoona dhammaantood iskula dardaarmay inay gacmaha isqabsadaan oo aan la kala jebin, loona dulqaato wax kasta oo culays oo ka hor iman kara dalladani ay hadda abuureen. Waxaanay hadalladoodu u dhignaayeen sidan.
Waxaan halkan ka shaacinaynaa caawa ururka horumarinta haweenka gobolka Awdal ee Samatalis, ururkaasoo ka shaqayn doona, haddaan idinka faahfaahiyo waxyaabo yar, isku keenista gobolada Salal, Gabiley dhammaantood iyagoo isku duuban, haweenka Gadabuursi dal iyo dibadba, Afrika iyo Eshiya meeshay ka joogaanba, mid ah lagu soo hirinayo oo ugu ku shaqayn doona cadaalad iyo sinaan haddii Alla idmo, kaasoo ay wada ururo kale ay ka jiraan gobolada dhammaantoodba, ilaa Etoobiya, ilaa meel walba, laakiin kani uu yahay dalladii dusha ka haysatay ay iskugu imanayeen oo ee kulminayay maxay haydaanay ururadaasoo dhan, isagoo sida ugu wanaagsanna maxay haydaanay ku hagi doona insha Allah biidnillaahi kariim, sidaan horeba u sheegay, cadaalad iyo sinaan iyo maxay haydaanay daacad. Ururkani wuxuu ka reeban yahay qabiil, wuxuu ka reeban yahay kala qaadqaadid, wuxuu ka reeban yahay isfaqooqid, wuxuu ka reeban yahay kala gur. Ururkani wuxuu ka shaqayn doonaa haweenka gobolka Awdal, Salal, Gabiley, Eshiya, Afrika iyo America, meel kastay ka joogaanba, haweenka Gadabuursi iyo dhallinyaradooda isku xirkooga iyo danahooga iyo horumarkooga, wixii maxay haydaanay dhibaato soo gudboonaata iyo wixii dheef lala kulmaba, waa urur u taagan inuu ka shaqeeyo. Waxaanan u abuurnay markaan aragnay baahsanaan badan oo taalla hareeraheenna. Markaynu sheegno haweenka Gadabuursi ahaan, dhibaatooyin fara badan oo dhexdeenna ah, kala fanqooqid fara badan oo ina dhex taalla, waxaasoo dhan si ay nooga dhex baxaan ayaanu ururkan u asaasnay. Waxa ururkan ku midoobay aqoon-yahaniin fara badan oo da'yar weliba u badan, maxay haydaanay haween marweyne, dhammaan dad aad maxay haydaanay hormuud u ah. Gadabuursinimadaana inaga badan oo ina deeqda oo inagu filan. Wax intaa dhaafa, wax intaa dhaafa yaynaan arkin. Gadabuursinimadu haynaga goonaato, gadabuursinimadu hayna damaqdo. Yaa wax ninka Gadabuursiya ee wax kale la yimaadaay waa nin inaga baxsan, waa nin aan Gadabuursi u danaynayn, waa nin aan danteenna eegayn, waa nin aan howlaheenna shaqo ku lahayn. Innaga gadabuursinimada ayna deeqda. Qof kastoo caawa halkaa jooga waxaan dardaaran ku siinaya in damiirkiisa iyo dadnimadiisu ay ka shaqayso Gadabuursi, uuna wax ka hooseeya u dhaadhicin, inuu kor u kaca mooyaane.
Ururka Samatalis ee caawa la shaacinayo martida aanu nahay, waxaan leeyahay ururkii jira, ururkii lagu reeyo ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigo urur barakaysan oo ummadiisa iyo dalkiisa wax u qabtay Ilaahay ha ka dhigo. Waa urur loo baahan yahay inay haweenku midoobaan. Cududda haweenku wax dhayala ma aha. Adduunyada dumar baa wax bedela, dumar baa geesiga dhala, dumar baa mujaahidka soo saara, dumar baa wax badan sameeya. Kolka ugu horeysa waxaan halkan tacsi uga dirayaa hooyooyinkii ay caruurtu ka dhinteen, inuu Ilaahay caruurta yaryar u naxariisto, raxmatan waasacan inuu siiyo. Hooyada oydayna waxaan leenahay Ilaahay quluubteeda ha qaboojiyo, intii aanan hooye lahayna, intii kale gacanta ku haysay Ilaahay qalbiyada ha u qaboojiyo, inta dhaawacanna Allah ha u boogadhayo. Kolley dhaawacii intii cusleydna waa la qaaday, intii kalena dhakhtarka waxaan u malaynayna imika ka baxeen saan warka ku ognayn.
Waxaan haweenka gobolka Awdal, gaar ahaan haweenka Boorama degan, waxaan aad iyo aada ugu hambalyeynayaa sida ay dhexda ugu xidheen inay nabadgelyadii dhibtii ka dhacday Boorame ay iyagu dhabarka u dhigteen, dejinteeda iyo kala hufkeeda iyo waanadeeda iyo waxqabadkeedaba inay barbar ordayeen cid kasta oo dejintaasi ku shaqo lahayd. Weliba ay inta badanna dhallinyartii kacdoonka waday ay hooyooyinku ahaayeen kuwii dejinayey, kuwii wax ka maqlayeen. Haweenka waxaan idinku guubaabinayaa, halkuu qayrkaa ku kufo waa laga kacaa, laakiin haddaad ka daba kuftid, dee dhaawacii hore waxaa laga yaabaa qofkaa hore ku ka daran inuu adigu soo gaadho. Marka halkii qayrkeen hore ugu kufay inaynu hore uga kacno, haweenkuna gacmaha is wada qabsadaan, midoobaan, cududooda mid keliya ka dhigaan.
Ururka haweenka ee Samatalis waa urur u faytay, u diyaargaroobay, rabana inay ka shaqeeyaan haddii Ilaahay qadaro horumarinta nabadgelyada iyo caafimaadka gobolka Awdal. Ma aha haweenka Samatalis intan oo keliya, haweenka Awdalla maaha intan meesha joogto keliya, ee waa daahfur caawala daahfurayo, wayna u furan tahay haweenka Gadabursi ama Awdal iyo Salal iyo Gabiley ka soo jeeda inay kusoo madashan kusoo biiraan oy kusoo midoobaan oo xooggeenna iyo quwadeenna aynu midayno. Waa madal inoo furan oo insha Allah biidma aan kaga tashan doono aayaheenna haddii Ilaahay qadaro.
Runtii ururkani waa urur loo baahnaa, xilligii loo baahnaana aas-aasmay. Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan haweenweynihii ururka soo aasaasay ee xoog iyo muruq iyo maalba geliyey oo intooda badan ay caawa halkan inala fadhiyaan. Waxaan leeyahay wax fiican baad qabateen, aad iyo aadna waan idinka mahad celinayaa. Ururkan lama kala laha, dhammaan haweenweynaha Gadabuursi marka la yidhaha meel kastoo ay joogaan, ama dalka ha joogaan gudihiisa ama dibaddiisa ha joogaan, waa urur ay ku midaysan yihiin. Cid uu ururkani ka xidhan yahay ma jirto. Sidaa maanta loo aasaasay, shakhsi kasta oo beelaha Gadabuursi ka tirsan oo haweena wuu ka tirsan yahay. Saacaddaa laga bilaabo sidaynu wax u qabsan lahayn, aynu horey ugu marin lahayn danaheenna iyo gobolkeenna.
Waxa weeyaan ururkan ay ku midoobeen haweenka Gadabuursi ee Samatalis, hambalya baan leeyahay. Cid kastoo kasoo shaqaysay, cid kasta oo maxay ahayd aanay muruq iyo maal soo gelisay, way mahadsan yihiin oo haweenweynaha gobolka Awdal ka mid a. Ururkan Samatalis hawshiisu sidii horeba loo sheegay ee walaalihii igu horreeyay ay sheegeen, uma taalo inta Awdal degan oo keli haata. Dhammaan meel kastoy ku nool yihiin, Itoobiya hadday tahay, Jabuuti hadday tahay, Soomaaliya hadday tahay, Yurub, Maraykan, meel kasta oo maxay ahayd gabadh Gadabuursi ay joogto, midnimadan inay kasoo qayb gasho kusoo hirataa loo baahan yahay. Markastoon isgarab joogsano, inu gamcaa isqabsano, midnimadeennaa sii ballaaranaysa. Waxa weeyaan gobolkeennan dhibaatooyin baa kasoo dhacay aan hore looga baran. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuuna Ilaahay dib inoogu soo celin. Shuhadadii ku dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii ku dhaawacatayna Ilaahay ha u boogadhayo. Waxa weeyaan midnimadeennu waa muqadis. Waxa weeyaan midnimadeennu mar kasta aynu midoowno, aynu gamcaa isqabsanno, waxa weeyaan dee cudud aan lasoo liicin karayn baynu noqonaynaa.
Weyaan aad baad u mahadsantihiin, aad baan niiga mahad celinayaa barnaamijkan quruxda badan leed samayseen. Insha Allah Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay midnimadeenna adkeeyo. Midnimadu waa qaali. Dumarka Gadabuursina hablaha Soomaaliyeed la mid maaha, way ka qiimo badan yihiin. Waxqabadkooda iyo dadnimadooda iyo shakhsiyadooduba haweenada kale la mid maaha. Anigu dumarkii ardaa baan ku jiray, dumarkii soo shaqeeyey baan ahaa. $180,000 ayaan 6 bilood gudaheeda ku ururinay. Waxaan aaminsanay dumarkii inay maanta gobolka dhex joogaan oy lacagta intaa lee keenay. Waxa weeyaan inaynu wada shaqaysanno oo midnimadeenna ka shaqaysanno, oynu maanta waynu kala tafaraaraqsannahay, Ilaahay kala tafaraaraqa inaga soo celiyo oon midnimadii hore aynu ku shaqaysanaa muhiim bay noo tahay. Halkana waxaanu dadkii dhintay Ilaahay janno firdowsa calaa ku casuumo, dadkii dhaawacmayna Ilaahay ha u boogadhayo. Inamadii yaryaraa laabta ka osooni waxaad qabateen, laakiin waxaanu rabnaa inaad halkaa nagaga joojisaan dhibaatada oona dib dhibaato dambe naloogu soo celinin. Inaguna waad mahadsantihiin, aad baan usoo dhawaynayaa.
Ururka haweenweynaha gobolka Awdal ee Samatalis runtii waa wax wanaagsan, waananu soo dhaweynaynaa biidni Illaahi kariim. Haweenkuna intan inay ka badnaadaan baa qurux badnayd, balse waa markii u horreysay ee la isku yimaado. Waxaase anigu u soo kacay wax kale maaha, waxa weeyaan kolley lafdhabartii gobolka Awdal baynu nahay, haweenkii gobolka Awdal baynu nahay. Waxa weeyaan waxa dhaqaaqa ee wanaagsanaada ee meel wanaagsan gaadha ee wax wanaagsan qabtina waa haweenka weeyaan, waa haweenka gobolka. Gobolku horumar buu u baahan yahay, horumar ayuu u baahan yahay. Waxaa kaluu u baahan yahay dulqaad. Maxay kaluu u baahan yahay? Cadaalad, daacadnimo, isku kalsooni, intaba wuu u baahan yahay.
Markaad hal guddoomiye la yeesho ee la samaysto guddi khilaafaad iyo wax walba ilaaliya, intaasi cid walba iska xigaan. Haddaynu ka shaqayno horumarinta gobolkeenna, dee haweenka reer Awdal haddii la yidhaahdo maalinta bisha keliya danyarteenna shan guri baan u dhisan karnaa, soo maa? Waxaan inoogu ducaynayaa in Ilaahay khilaafka inaga ilaaliyo, ururkaas dalladaasi ay noqoto tii bilaabantay, ayna noqonin tii baaba'day.
Caawa waxaan samaynay naday horumar fiican baan samaynay. Waxaana soo dhaweynayaa ururkan Samatalis, aad baan u soo dhaweynayaa. Dumar badan oo aan guryaha ka soo bixi jirin ayaa caawa madasha fadhiya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. In badan baana sheegay inay haweenka hadday iyagoo isku duuban wax doonaan inay meel walba mari karaan. Maanta waxaan qaadaynaa jidkii wax doonashada haweenka gobolka, haddaan baarlamaan geyno iyo haddaan golo deegaan geynaba. Caaway bilow tahay sidaan anuu aaminsanahay. Waxaan naday samirkana in la badiyaa fiican. Mashaashaqo badan way dhacday gobolka, waa laga wada dharagsan yahay. Hooyooyinku dadaal bay sameeyeen, dhallinyartuna dee waa kuwii amana dhiigooda iyo naftoodaba u hurayey. Dhammaanteena naday haddaan dhalinyar nahay iyo haddaan haweenahayba gacmahaan isqabsano.
Marka dumaro waxaad u kacdaan, waxaan aaminsanahay 78% cidda codayso doorashooyinku waa innaga. Haddaynu xildhibaan u baahanno aynu inagu midowno, waan ku guulaysan karnaa. Haddaynu baarlamaan u baahannahay, haddaynu u baahannahay maayirba, waxaa muddo tusaale inoogu filnayd magaalada Gabiley in muddo yar hoggaan looga dhigay haween, waxqabadkay qabatayna ay dee makhraatiyaynu wada ahayn. Marka waxaa muhiima inaynu inagu isku tashanaa. Horta laba gooraba guul bay keenaysaa, ay khasaare ma keenayso. Yaanay raggii usii cararayn, haweenkii markay tashadeen bay waan jabi doonaaye, laakiin laba gooraba inagu guul baynu horseedi doonaa. Siday hooyadu bayska guriga uga tahay xubin muhiim oo laga maarmi karin ayaynu bulshadana uga nahay.
Runtii aad iyo aad baad u mahadsantihiin haweenka sharafta leh ee quruxda badan ee gobolka Awdal iyo Selel iyo Gabileyba. Runtii arrinta maanta aynu isugu nimidnay waa mid ina khusaysa inaynu horumar iyo maxaan dhahday waxqabad samaysano. Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay in maanta quluubteedi ay israacday, haween ahaana dhammaan aynu israacnay, maanta Gadabuursina uu mid qura noqday. Horumarka aynu maanta gaadhnay ama waxyaalaha inoo kordhay waxaa ka mid ah deganaanta caawa inaynu ku jirno, isu tegeena aan isu nimi, maxaan dhahday maqalkeena aynu isu soo maqalnay ee aynu isugu nimi. Runtii siday walaalahay hore u sheegeen, muhiimadda dhan ee ururkan loo sameeyey waa inaynu mid ahaano Gadabuursi meel kastoona joogno, inaynu danteena keliya ka wada shaqayno, inaynu iskaashano, inaynu horumar samaysano, inaynu istaageero, inaynu quluubta iskaga ducayno, inaynu gacan iska taageerno, inaynu fikrad iska taageerno, inaynu wada joog iyo maxaan dhahday isu wada tashi, wada hadal intaba iska taageerno. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Runtii waxaan jecelahay inaynu ahaano dad isku kalsoon oo walaalo ah, gacanta isqabsada, sida hore loo sheegay.
Meel kasta Samaroon joogo ama beesha Gadabursi, dhammaan waxay leeyihiin ururka Samatalis oo kusoo dhaweyneynaa dalka dibaddiisa iyo gudihiisa inta joogta. Dhammaan walaal Ilaahay hayna mideeyo, tawfiiqdana Allah hayna waafajiyo. Dhexda aan isqabsanno, aynu dhinac ka wada jeedsanno. Dad wax maanta intay iskugu yeedheen maanta ugu dambaysay aynaa noqon dad mar walba isas marka laydiin yeedho amba ururka la yidhaahdo kaalaya, dad soo ajiiba noqda. Sidaad usoo ajiibteen, Ilaahay idinkana jannada ha idinku ajiibo.
Inteenna halkaa isugu timiday oo wanaagsanaato, wax ka wanaagsanay walaalahay oo ma jirto.
Horta waxaan salaamayaa, mahadna aan u celinayaa dumarkii ururkan soo abaabulay annagoonan ogeyn. Annaga waa lanoo yeedhay uun, waa lanaga soo macsuumeenoo kaalaya baa lanagu yidhi, laakiin dumar buu tabca kaga baxay oo hedel kaga baxay oo hoteelka kireeyey oo annaga noo yeedhay. Intii ku soo tabacday horta aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay intii khasaartayna iyuna inaga yeelina, intii faa'iidaha inaga yeelo. Ururadu way badan yihiinoo waa runoo say hablihii hore sheegeen, ururo lasoo agaabulay oo lasoo hagaajiyey oo tabac badani dadka kaga baxay oo burburaa jira, laakiin keenna kii burburay Ilaahay kama dhigo. Horta inoo duceeya inuuna Ilaahay kii burburay ka dhigin. Waxaana weeyaan qabiil walba dhaqan buu leeyahay, qabiil walba meel buu ku faanaa, cid kastaaba way faantaa. Innaga maxaa faankii inooga baay? Horta su-aal baan ina weydiiyey. Qabiiladu way faanaanoo qabiil walba wuxuu idhahdaa annagoo ree hebela, annagoo ree hebela. Wareerkan Gadabuursiyo faankii maxay niiga baay? Waxa ay ku faanayaan qabiiladaa kale iyagaa samaystay. Innagana waxaa laynooga baahan yahay dal iyo dibad, carruur iyo ciyaal, dhallinyar iyo waayeel, inaan samaysano waxaan ku faano dee oo la hortagno maalintay laabta inoo garaacaan innaguna aan ku faano. Ma beenba? Waxaan ku faanahan samaysano. Tolkayow, inaga daaya tafaraaraqa, inaga daaya qoloqolada, inaga daaya qabiilka. Ururka maanta halkaa isugu yimiday Samaroon buu ka midaysan yahay.
Ugu dambeyn munaasabadda waxaa soo afmeertay aqoon-yahan Bahja Cumar oo iyadu ka socotay cisbitaalka Geeska iyo sidoo kale jaamacadda Hoon ee magaalada Boorama, waxaanay sheegtay in haweenka guud ahaanba ay garab taagan yihiin, aqoonta qaybaheeda kala duwanna ay ka dhisi doonaan. Waana tan iyadoo faahfaahin kooban ka bixinaysa, islamarkaana qurbajoog iyo qolqoljoogga ku dhiirigelinaysa inay soo garab istaagaan, islamarkaana dhaqaalaha halkani haddeeta lagu soo hagaajiyo.
Mar labaad iyo mar saddexaad buu idin soo dhaweynayaa. Waxaan farxad weyniya caawa inaan ku suganahay madal haween ay joogaan, welibana ay kaga tashanayaan arrimahooda khaaska ah iyo inay horumariyaan haweenka iyo doorka ay ku leeyihiin bulshada, especially gobolka Awdal ay ku nool yihiin. Caawa waxaynu ka soo qayb gallay amaan ka muuqanaa ururka horumarinta haweenka gobolka Awdal ee Samatalis oo caawa daahfurkiisii aynuu joogna halkan. Aniga shakhsiyan inta badan waxaan daneeyaa waxyaalaha haweenku ay sida khaaska ugu suntan yihiin. Xafladdan intay qabsoomaysa waan sugi kari lahaa, muddaan soo socotay oo xafladdani ay qabsoomaysay. Waxaan mar kasta ku garab taagnaa oon ku dhiirinayay tiimamka hawshaas sida tooska gacanta ugu haya inay arrinkaasi adkeeyaan, si xoogana uga howlgalaan. Waxaynu dareensannahay isku duubnida haweenku inay tahay awood aada u weyn oo bulshada, especially gobolka Awdal, wax weyn ka bedelaysa. Ka jaamacada, anigu shakhsiyan magacaygu waa Bahje Cumar, waxaan ka socdaa jaamacadda Horn University iyo cisbitaalka Geeska. Inta badan waxaan raadiyaa haween u dhadhaqaaqa ama ka socda arrimaha bulshada oo door weyn ku leh oo aan isleeyahay wax badan baad ka wada bedeli kartaan gobolka. Waxaan soo dhaweynayaa xildhibaanadii halkan ka hadlaysay habeenkii dhaweytana aanu ku wada sugnayn banalkii ee iyaga loo qabtay ee lagaga doodayay gobolka, oo aanu doorkooda muujinaynay haweenku roolka uu ku leeyahay gobolka. Anu waxa wax weyn baan u arkaa in haweene noo soo baxaan golo deegaan baarlaman, because waxay og yihiin baahida iyo duruufta inagu gadaamanee ina haysta. Marka aad baan usoo dhaweynayaa xildhibaanada. Tiimkale way ku sugan yihiin, maamada hadlaysa maayo, tiimkana kale way nagula sugan yihiin halkan madasha. Ka jaamacad ahaan doorkaanu ka qaadan doono waxaa ka mid ah inaanu siino ururkan waxuu yahay umbrellada ay iskugu imanayso dhammaan ururadii hore ka dhisnaa gobolka, waa umbrellada ay hoos imanayaan. Marka waa in cidda sida tooskaa uga howlgelaysa ay tababaro kala duwan helaan. Ka jaamacad ahaan waxaan siinaynaa tababarada kala duwan, weliba waxaanu ku siinaynaa si free ah. Ujeedkeenu waxa weeyaan haweenka gobolku inay garan karaan roolka ay ku leeyihiin arrimaha bulshada iyo siyaasadda. Waa inay miiska wax lagu qaybsanayo la qaybsan karaan, waa inay yaqaanaan marka aqoonteedii, kartideedii, hadalkeedii, intaba waa inay jaangoyn karaan, waa inay nagu matali karaan gobol kasta iyo meel kastoo ay tagaan. Marka waxaan rajaynayaa tababaradu dhowr nooc buu iskugu jiri doonaa. Mid wuxuu noqon doonaa fagaara ka hadalka iyo in ay public speakingka ay aad iskaga xoojiyaan.
Mid wuxuu noqon doonaa xagga dhaqaalaha, mid wuxuu noqon doonaa sida arrimaha bulshada ay ugu shaqaynayaan. Markaa kolley waxaan rajaynayaa tababaradaasoo kala duwanna waanu siin doonaa, waanu kala shaqayn doonaa. Anigu shakhsiyan waxaan isku dayi doonaa inaan garab istaagi doono haweenkaasi hawshaa ku hawlan, shakhsiyanna aan kala shaqayn doono waxyaalo fara badan, hadday tahay bolisiga la dejinaya ururku uu leeyahay, hadday tahay in ay fikir ka helaan in ururkaasi uu local maha international u gudbi karo, xataa inaynu kala shaqeyno wixii khibradayada aan gelino ayaan rajaynaya oon kala shaqayn doonaa. Waxaan kusoo gabagabaynaa iyo gunaanadkaba, ururkani caawa wuu cusub yahay, waa la daah furay. Waxaa ku midoobayaa maaha ree Awdaloo keliya, waxa weeyaan haweenkeena ku nool Yurub iyo Asia. Waa in ururkaasi uu ahaadaa mid hirgala, maadaama ururkani uu iskugu tegay dhammaan haweenkii gobolka Awdal. Waxaa xusid mudan in maadaama intaasoo haweeni iskugu jiraan, in ururkani uu noqdo mid isagu u taagan, sidan horeba inoola wadaageen tiimka ku howlan ama guddiga sida tooska gacanta ugu haya, wuxuu ka shaqayn doonaa arrimaha bulshada, nabadgelyada, waxbarashada, caafimaadka iyo baahiyaha gaarka ah. Hawshaas waa hawl weyn oo aan dareemayo inaynay xataa hay-aduhu ka bixi karayn. Waan ugu ducaynaynaa. Weliba waxaan fariin leeyahay haweenka gobolka Awdal waa inay contribute gareeyaan, dhaqaalahooda ku deeqaan. At least inta ugu yaray bixin karaan waa $1. Waa inay ku deeqaan si walaalkiisa gobolka kula sugan ee baahiyaha qaba looga qabtiro, insha Allah, biidni Illah. Koonkii baan gacanta ku hayaa, marka dhammaantiin soo istaaga.
Warbaahinta Cisqi TV, Boorama.